Waxaa rabaa maanta inaan idin tuso mid ka mid ah jasiirooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya. Waxaa joogaa magaalada Gardanshe oo ah deegaan xeebeed aad iyo aad u qurux badan. Wallahi isma lahayn Soomaaliya ayaa ku taala xeeb sidaan u qurux badan, magaalo sidaan u qurux badan. Maanta waxaa rabaa magaalada inaan ka sameeyo, khaasatan xeebtaan inaan ka sameeyo muuqaal aad u qurux badan. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelina commentiga, like-tan hana ilaawin si muuqaalkeena meel dheer loo gaaro. Waxaa rabaa maanta in muuqaalkan uu noqdo muuqaalkii ugu viewska badnaa oo aan soo geliyo barteeda YouTube-ka. Viewskaas inuu helo waxaa ka dhigi kara adiga daawanaya inaad saddex qof u share garaysi, like-tan hana ilaawin, commentigan wax le noogu soo qora. Marka insha Allah muuqaalkan kusoo dhawaada, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada magaal xeebeedka Gardanshe.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonkaygo.
Saaxiib yaal, waxaa iga dambeeyo waa baddii ama xeebtii aadkii aad u quruxda badneed. Ee quruxda badan ayaa ah. Fiiri, this is not Maldives, this is Somalia. Meeshaan Soomaali waay, ma ahan Maldives. Marka aad ay u qurux badan tahay. Halkan kan geed waa geed shawri waaye. Kuwaana qumbihii waa iga dambeeya. Intana bacaadkii aadka u quruxda badnaa waay. Wallahi magaaladan wax aad u qurux badan ayaa ah in ay wada kulmeen qumbo aad u fara badan iyo xeebtii isa saaran ilaa xagga qumbo waay. Marka hadda waxaan samayn doonaa xaggaan lagu casuumi magaalada guddoomiyaheeda aan noogu casuumeen. Waxaan tagi doonaa meesha noolagu casuumi. Kabacdi markaan oo casuumaadda aan soo dhamaysana, waxaan samayn doonaa badda iyo meelaha kale oo qurux badan ee xeebta ayaan idin tusi doonaa, view qurux badan. Muuqaalkan muuqaalkaaga waaye, nala socda saaxiibayaal. Haddana waxaan samayn doonaa dhankaas iyo meesha casuumaadaan tagi doonaa. Runtii meel aad u qurux badan waa nalagu casuumay, nala socda saaxiibayaal. Qumbaha maba naga daba haraayo, qumbaha aad noo daba socdaa. Hadda maxaa ku dhex jira? Carabacaada ku dhex jira maho. Waxyar kabacdi waxaa gali doonaa caramadow waa gali doonaa. Oh my God, luuqan luuq aad u qurux badan waaye. Fiiri saaxiibyaal, fiiri jawiga, fiiri, waa luuq inaba aan caadi ahayn. Hadda maxaa joognaa? Carabacaadaa joognaa, ma ogtahay? Waxyar kabacdi waxaa gali doonaa caramadow ama caraguduud saa u taqaan. Waa kana caraguduud waay. Haddaa carabacaadka dhex joogna, haddana caraguduud waay. Waa magaalo kulansatay dhinac xeeb ah ee dhinacna beera ah. Waa intaas ba qofkii isla hela ka waran, ma laga sheekey kara meeshaan saaxiibyaal. Weli qumbihii fiiri, waana dow socdaa, qumbo ma balo naga haraayo. Hadda waxaa tagi doonaa goobta qadada nool ku diyaariye oo cashariye ah, jawi ah ku gali doonaa. Runtii waa goob aad iyo aad u qurux badan waay, lagama sheekey karo saaxiibyaal. Saa ujeedin, haddana waxaa imaanay xeebtii, waa ka soo baxnay dhankii qumbaha iyo wixii kale waa ka soo baxnay. Xeebtan sidan aad iyo aad u qurux badan waaye runtii, bacaadkeeda jawi degan waaye, xilli galabnima waaye. Doomankiyaa inta yaalaan. Waa qurux inaba aan caadi ahayn, aan laga sheekey karin waaye. Aniga horta meelaha xeebeedka aadaa u jeclahay. Magaalo Gardashan xeebteeda xeeb aad u qurux badan waaye. Marka waxaan isla arki doonaa dhankaasi, dhinacyadaasi kaleda isla arki doonaa, waana tegi doonaa. Marka muuqaalkaa nala jooga ilaa dhamaadka saaxiibyaal. Safarka waxaan ugu wehelinay saaxiibkeyga Baabaa Isku Tasha, nin weyn oo mas-uul ah. Baabaa, kusoo dhawo YouTube.
Waa ku dhawaa YouTube-kaaga walaalkay khaaliga ah. Wax weyn waaye inaan ku wada kulanno deegaanka Gandarshe ama magaalada Gandarshe ama degmada Gandarshe, nooca artaa u dhigi kartaa. Waa gruubka labaad tiin idinka soo booqdo degmada Gandarshe. Marka waa idinkaga mahad celinaa, brother.
Baabaa, ani horta wax aadkii soo jiitay ayaa qumbahan sidaan u qurux badan, xeebtii sidaan u qurux badan, male jasiira saan sidaan u qurux badan.
Jasiiraddan aa ujeedid oo Gandarshe la laho, Ilaahaa horta dadku beeray oo Soomaaliyeed, Ilaaha dad makansiiyey, nimcooyinka Ilaahay oo bixiyana ka mid tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith waaye. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waa dadka markuu Ilaahay deegaankan oo kale uu siiyey Inaysan indhaha istirinoo deegaankooda hadda gacantooda ugu jiraa. Maadaama gacantooda oo ugu jiro, hal shay ayaa deeqa dadkaas inay deegaankooda ay zaa'id u horumariyaan. Normal xataa maaha, 100% inay horumariyaan.
Oo kasii
Haa, waayo deegaan noocaan haa.
Maba jira. Fiiri, xeebtii waatana, haddana caro dhoweedii, caradii iyo cagaartiina waa kana.
Meeshaan qumba markay tahay, cabaar ka bacdi beero waaye.
Beero waay.
Baddana tan aa ujeedid waaye.
Badan tan waay, ma jirto beer.
Saddexda meel aa isku haysataa. Walaalayaalow, marka sharaf iyo karaamo Ilaahay aa ku mahadle. Soomaali dhulkaanuu siiyey. Walaalayaalow, dhulkiina ha idiin deeqo, sababtoo ah jasiiradaha qaarkood Soomaali ka shaqaysaa jira oo lagu shaqaysto, joraati qaadato. Juhdi iyo dad iyo maskax baa la isku geeyey. Arrimo kale ha ka fikirin, laakiin tan hadda oo qofka maalgashi meesha hadduu ku badiyo.
Maldives boy.
Maldives waa kana fiican weliba.
Maldives.
Kama kala fiican walaa, waa ka fiicanta.
Dad qaar hadda muuqaalada markay arkaan meesha Maldives waay dhahaa.
Dadka qaar waa sugan tamaanayaal.
Aadaa waastay baaba. Saaxiib yaal, safarkeenu waxay u weelinoo saaxiibkeyga Yuusuf Carab.
Yuusuf Carab. Iyo Gandarshe.
Gardanshe, Gardanshe.
Gandarshe.
Okay, magaalada loogu magac daray miya?
Deegaanka Gandarshe, haa. Dadkan waa reer Gandarshe.
Okay, maanta horta ani horta jasiiradan sidaan u qurux badan Soomaaliya ku taala ma bis dheeri.
Absolutely, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walla sababta waxay qanici waxay tahay baddii, xeebtii. Haddana waxar bacdi aa soconay qumbihii, waxar bacdi aa soconay haddana caradii madooweed, wax walba aa ku beerinaysay. Beerweyn ma ku taala horta?
Beer waa ku taalaa, qumba hadday tahay, timir hadday tahay, shawriyadaas quruxda badan hadday tahay. Meeshaan waa meesha Soomaaliya ugu beeraha badan oo uguna ceelka macaan waa.
Iyadoo oo ceelasheeda macaan miya?
Ceelasha biyaha biyo macaan yihiin. Meeshaan waxaa ku yaal ceelka ugu macaanka badan oo la yidhahdo ceelka Awgarweyne.
Ceelka uu Garweyne.
Ceelka Awgarweyne, haa.
Dhankan waa miya? Laakiin xeebtii u dhow, muxuu macaan ku noqday?
Waa mucjiso min Allahi subxaanahu watacaala ka timid waa. Haa, Biha bifadli illah.
Wax ma ka dhigi karna. Okay, magaaladan jasiiradan sidaan u qurux badan maxaa dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, qof walba waxa waaye adduunkan ku nool wuxuu Gandarshe yuusan moogaanin. Gandarshe waa dhul Soomaaliyeed. Gandarshe, reer Gandarshe waa dad marti jecel, waa dad
Maanta horta si fiicanaa noola soo dhaweeyey.
Waa aragtay waxan.
Waa ka qabaa, waa ka qabaa, sax.
Haa, Gandarshe waxa waaye malaayga adduunka, cuntada dabiiciga wadaniga Soomaaliya aa laga cunaa. Tan kale waa dad aad u marti jecel, waa dadkii reer Ibyaalaha ahaay, waa dad maxaan ku dhahaa martida sooro, deriska uroon, Adduunka uroon.
Aanan dad dhibin.
Waxaa dhici karta Soomaaliya waddankeena dagaalo badan iyo shida badan aa ka dhacday, laakiin dad beledkan barakadiisa iyo qur-aanka iyo ducada ay ku hayaan wadda magaaladan gudaheeda dartiis inuu Ilaahay ku xifdiyo waddankeena. Ha, dalika fadlullah.
Marka insha Allah saaxiib, adna aadaa umahadsan tahay saaxiibkay Yuusuf Gardanshe, dadka meesha magaalada noogu soo dhaweey waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya magaalada inay noqoto magaalada Soomaaliya ugu dalxiiska badan.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah wayna naqanay muuqaalkan dad badan hadday arkaan meeshaan Soomaaliya mis dhahay Maldives waa Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin Maldives ma Saaxiib, waxaa idin tusi doonaa muuqaal yar oo meeshaan qurux badan aan ku duubi doono.
Soomaaliya kugu taalaa Gandarshe.
Marka nala dhammaysta muuqaalkan, muuqaal yar oo qurux badan, jawi yar oo qurux badan ayaan gali doonaa. Meeshaan sidaan u qurux badan muuqaal yar idinka diyaari doonaa. Nala socdo saaxiib.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Waxaa noola joogo Suldaan Kontolo oo ah suldaanka beeshan inta degta. Suldaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Adeer, waxaa warbixin naga siisaa xilligii hore xeebta iyo dadkii imaan jireen iyo sidii loogu dalxiisi jiray.
Maasha Allah, magaaladan horta magaalo oo qadiimi ah waaye oo aadna dadka ay u qabuuban tahay, dadka aad ay u jecel yihiin. Marka xeebta wanaag hadda aad ka aragteen isi ka fiican lay ahayd, laakiin dadka oo ahlulbeledka ah iyo dadka maalqabeenka ahbo meeshaan jimco kasta waa imaan jireen. Dad fara badanna waa deganaayeen. Waxaa intaas u dheer marka dadkan oo reer Xamarta, gaalada dhammaan iyo madaxda dowladda saasay u imaan jireen, aaday u imaan jireen.
Xilligii hore dalxiis aan inaba caadi loo imaanaya?
Dalxiis caadi ahna loo imaan jiray. Gaalada shan shan, lix lix baabuur isu jirta ay imaan jirtay.
Lix baabuur.
Ha, ay imaan jireen. Qaar waa baryi jireen weliba markii xeebta ay u degtaan, xeebta meesha iska bari jireen. Qaarna intay imaadaan oo qumaha iska cabaan oo iska warwareegaan ay bixi jireen. Buurtan ay komoot fekomot ay kori jireen.
Waa ku baashaali jireen.
Waa ku baashaali jireen. Qaar waxay ku imaan jireen Suzukiyaal yar yar, waa ordi jireen, waa ku wareegi jireen.
Aadaa loogu dalxiisi jiray.
Okay, waxaa kalead ku weydiinaya, qumbahani imise sano u dhisan yahay?
Mise aad u fara badan waaye. Aniga nafkii oo dhalahay qumbaha oo la gurayna arkay.
Oo ku yaali jiray.
Oo ku yaal oo la gurayna arkay.
Laakiin waxaa la sheegay qaar ka mid ah in oo xilligii Siyaad Barre uu abuuray.
Siyaad waa ka horeeyey. Qumbahanaa Ka horeeyey Siyaad Barre.
Waa ka horeeyey.
Waxaa markaas imahay qumbaha oo loo goor asxaaba is arka leh. Asa naftarkiisa markaasaa mashaariic iyo waxyaalahaas askeenoo gale.
Sax, qumbihii oo kale.
Qumbaha Ma dhow qumbuhanow kale, qumbaha ma dhow, dadka oo ahlubeledka abuureen. Wax dhow ma ah.
Okay, magaaladan magaalo qadiimi waaye.
Magaalo qadiim ah waaye, magaalo qadiim ah waaye. Gaalada weli markaas waxaa anaga nafka aan ka shaki jirnay markay imaadaan, qaarkood intay bururka meelaha ay karaan, waxay samayn jireen carab caaday qaadi jireen, caray qaadi jireen, waa sabiri jireen, dhagax waxay ka qaadi jireen, aaday oo wareegi jireen, aaday u imaan jireen.
Waa imaanaya magaalada iskaga dalxiisayaan, burarkay koraan, meel walbay aadayaan.
Meel kasta ay aadayeen, meel kasta ay aadayeen. Arrin kasta oo ammaanas ahay ayagana fasaxay qabeene, meel ka reebanaya ma jirin.
Ma insha Allah haddana sidaas ayse ka fiican inay noqon doontaan rajaynayna Gardanshe. Waana mahadsantihiin, saaxiibyaal. Annagoo oo xeebta isku wareegaya waxaa kor ka arkay gurigaana, kor ka arkay sartan. Jasiirooyinka meelahan waxa aad ku jeclaaday ee waxay tahay ayaga dhan qadiimi waay. Hadda fiiri sartaan, guri inuu ala ahaa jiri oo maleynaa, ma aqaana, guryaal qadiimi ah meelahan jasiirooyinkan magaalo xeebeedka u dhow. Gardanshe horta magaalo qadiimi waaye oona qurux badan sidaa soo aragteen. Waa fiiri doonaa, saaxiibyaal. Sartiyaa gudaha usoo galay. Oh my God, waa sar oo qadiimi ah waaye. Ma aqaan wallahi wixii ku jira xitaa dhismaheeda, laakiin waa aad u duduntay, aaday u duduntay. Oh, aad bilahi min shaytaani rajiim. Saaxiibyaal, soo ujeediin, lagama sheekeyn karaa. Geed cabsi cabsiya naqad, saaxiibyaal. Banaanka u bixi doonaa, laakiin sar ilaa xaggay sii jirtaa. Fiir, saaxiibyaal, korkaas fiir, ilaa kor zaa'id.
Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaa.
Kala view-aan ila fiiri, view-aan ila fiiri. Waa qumbihii, waa jawi kaleed oo neecaaw kaleed iyo qabow kaleed iyo jug kaleed, lagama sheekeyn karo, saaxiib yaal. Marka jasiiradda Gardanshe kusoo dhawaada idin leeyahay. Wallahi kama daala. Fiir haddan view-aan kaleed, view-aan kaleed ila fiiri. Qorax dhac waay, qoraxdii aad waay, 12-kii loo sii socdaa, lagama sheekeyn karo, saaxiib yaal. Marka ani waa ilaa hadda wax aa ku tilmaama la yaabanaya inaa Maldives aa jooga umaleeya. Keliya waxaa dhiman qolalka yar yar la galaa maane, inta kalead waa shidan tahay. Maldives wax ma u baahni, saaxiib yaal. Dhan walba aad taga, dhanka kalead waa kasii qurux badan yahay. Waxaa is dhahaa meeshaan meesha kale, meesha kale meel ka qurux badan ma la helaayo, laakiin markaa sii soco waxyaala ka qurux badan aa helay. Hadda fiiri jawigan, wax fiiri qaybtaas kaleed waa dhulkii, waa caragaduudii, waa jawi kale. Waxaa inta u jeedaa qumbihii iyo isheeg, qumbihii iyo timirtii inta u jeedaa. Sidoo kalena gadaasheeda waxaa iga muuqda caradii gaduudneeda iga muuqata. Wallahi lagama sheekeyn karo, waa arrinta inaba caadi ahayn, waa jasiirad Gardanshe. Marka saaxiib yaal, wow, Soomaaliya waa isma dhahoy. Meeshan waa meel aad u qurux badan. Fiiri, waxaa ka soo baxay caradii cadaaneeda ka soo baxay. Fiir, waxaa yar ka bacdi waxaan gali doonaa, waab ku dhex jirnaa caradii gaduudneeda ku dhex jirnaa. Magaalada Gardanshe waa magaalo xeebeed oo kulansatay. Fiir, wax yar ka bacdi fiir, baddiina waa kaas, intana jawiga kale caradan fiir, caradan caradii gaduudneed waay. Marka magaalada Gardanshe waa magaalo kheyraadkeeda wax walba ka buuxo, waa magaalo qurux iyo kheyraad iyo wax dhan ay isku darsatay waay. Lagama sheekey kara, saaxiibayaal. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Haddaad noogu cusubtahay YouTube, subscribe noo saar.
Saaxib yaal, muuqaalkeen ahaa jasiiradda Gardanshe oo ah jasiirooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya, haddaysan ahayn midda koowaad, meeshan ayuu nagu ogyahay. Wallaahi ani horta idinkan waxaa idin dhihi lahay Gardanshe imaada, quruxdaan idinka qarsan, wallahi quruxa idinka qarsan. Muuqaalkan dadka daawanaya, war magaalada hala imaada, hala soo fiiri, hala soo booqda magaaladan. Insha Allah waxay kamid noqon doontaa magaalooyinka ugu dalxiiska badan Soomaaliya, sababtoo ma laha jasiirooyinka. Jasiirooyin waa jasiirooyin badanaa arkay oo saaxiibkay Geedisaan soo duubay, laakiin jasiiraddan jasiirad ka qurux badan ma arkin. Youtuberada waxaan leeyahay hala imaado jasiiraddan, halaga warqabo, muuqaalo fiican halaga soo diyaariya. Ani waa kana waa imaaday. Idinkana waxaa idinka codsanaa qof walba muuqaalkan daawana inuu like igu dhufto, like igu dhufto. Marka insha Allah anina waxaa markaa like igu dhuftidiin oo views fiican haa helo, waxaas waxay dhiirigelin ii noqonaysaa. Anigana waxaan bilaabayaa inaan muuqaalo kale qurux badan, meelo kale qurux badan inaan soo raadiyo. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin ilaa inta haddii nala soo gaartay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xigana wuxuu noqon doonaa deegaanka taariikhdiisa iyo waxyaala kale ayuu noqon doonaa. Inala joog ilaa iyo muuqaalada kale. Waana mahadsantihiin, saaxiib yaal.